Baxaaba inaha qabtira.
Xilli ay ka jirta guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sool biyo la'aan aad u ba'an ayaa waxaa magaalada Laascaanood oo dhanka bariga kaga yaala warshad lagu magacaabo Saafi, taasoo soo saarta biyaha islamarkaana sifaysa. Warshadan ayaa waxaa ka dhaamiya 24kii saac in ka badan 100 bayadood, kuwaasoo u kala aruuriya deegaanada kala duwan ee gobolka Sool iyo sidoo kale gobolada kale ay ka mid tahay Sanaag ee gobolka Cayn iyo magaalada Garowe. Maanta waanu booqanay xarunta warshadan ee Saafi ayaa waxaanu ka wareysanay boodleyda kala duwan ee halkaasi ku sugan sida ay uga dhaamiyaan bulshaweynta gobolka Sool warshadan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee odayaasha ayaa waxay si weyn uga mahadnaqeen dadaalada ay muujisay warshadan.
In meesha keliya ee lagu badbaadiyey biyaha macaan magaaladu ay ka heshahay tahay warshadda Saafi. Intii abaabushay ee ku tacabtay ee keentayna waa horumar ay soo kordhiyeen. Jaaliyadda dibaddana waxaanu leenahay iyo ganacsatada badiya warshadaha maantoo kale markay biyo la'aantu inagu dhacdo oo aynu biyo macaan weyno, waxa weeye waa tii ugu horreysay baynu ku baxsannay. Iyagana waxaanu leenahay wax soo saarka lamalaaba, innagaa isku fillaasha gaadhayna oo isu hayna biyo macaan iyo biyo qadhaadh ee magaaladu u baahnayd, wayna baahi tirtay markii baraagihii ay go'een.
Waaba yacni caqal lahayd bilaa biyaaba la noqon lahaa magaalada Laascaanood. Shirkaddaa Saafi waa lagu caymaday, waa shirkad aad u wanaagsan. Marka shirkaddaa aad ha loola shaqeeyo dadweynow. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan farayaa inay shirkaddaa aad ula shaqeeyaan. Waa shirkad iyadu ismaamushay, dhallinyaro ismaamushay oo iyagu isu tegey oo midoobay weeyaan. Marka in la taakuleeyo weeyaan. Shirkaddaa Saafi waa in lala shaqeeyo.
Waxaan si sharaf leh ugu mahadcelinaynaa shirkadda Saafi biyaha. Runtii shirkaddu waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay siiyey reer Laascaanood, oo aan isleeyahay jilaalka iyo biyo la'aanta maanta jirta Ilaahay waa ugu gargaaray. Bulshooyinka Laascaanoodna waxaan leeyahay shirkaddaasaynu haysanaaye aan ku fara adeegno, aan maal gashanno, aan la tacaamulno, aan macaabiil joogta ah ka dhiganno. Qorshaheennuna yuusan noqonin mid aynu jilaalkiina miciin bidno, marka doog la helana aynu insha Allahu dhabarka usoo jeedino. Qorshaheenu ha noqdo mid joogto ah, waayo wax la hayabaa wax laguma sooro. Shirkadaasi runtii waynu dareemaynaa jilaalkii horena qaybtii ay ka qaadatay, iyadoo maanta sidii hore kasii baaxad weyna waynu aragnaa, magaalada oo dhan bay kofargaraysay oo qaybta kale maanta ka qaadatayna waynu aragnaa. Cid kalena yaynan waxba ka sugin. Shirkaddana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, intii tacabtayna waxaan leeyahay tacabkiina Allah ka dhiga tacabkii jiray.
Shirkadda Saafiya biyaha runtii waa horumar. Haddaan Ilaahay warshaddaa noo keenin, haddaanu reer Sool nahay, dee haraad baana baabin lahay. Beri hore aanu siclahayn oo kala dal u lahayn. Berigii abaartii baa warshadan la furay. Markii la furayna waa la ogaa iyadoo biyuhu ay marayaan $11 warshadanu biyaha soo saartay. Berigaa 2.5 bay biyaha naga siin jirtay, waana ku badbaadnay annagoo aan biyaba u baahnayn meelahay roobka noo keenay. Haddana waxay naga siiyaan 1.5, magaaladana si fiican baa loogu cabaa. Marka dee waanu mahad celinaynaa qolada shirkaddana, waanu mahad celinaynaa bulsho weynteennana. Waxaa looga baahan yahay inaynu inaguna garawsano oo ogaano.
Haddaannu nahay qolada booyadleyda oo baabuurta ku shaqaysata booyadaha, aanu ka qaadnaa biyaha, taasoonu u iibgeyno magaalada Laascaanood. Marka ay warshadan aad looga faa'iiday oo laga qaado biyaha qiimo naasilan oo wanaagsan oo dadku ku qanacsan yihiin waa laga qaadaa, biyo wanaagsan oo nadiif ah oo dadku ku qancan waa laga qaadaa.
Baa u qaalisan biyahan siiyo wareejinta hal iyo bar baan siinaa. Alxamdulillahi rabbi caalamiin, magaalada waa dharagtay, waan waraabinaa.
Annagoo ah booyadaha biyaha macaan ee gobolka u shaqeeya, shacabka waxaan u sheeganaa inaanu qaadano biyaha shirkadda. Wallaahi aad bay u fiican tahay oo dee haddeer biyihii oo laleeyahay maanta dee magaaladu aad bay u haraadi lahayd, marka shirkadduna aad bay magaalada.
Waa oomane, haraad baa ka jira. Shirkaddaa Saafi uunbaa 3 sano shaqaynaysay, iyaduunbaa biyaheeda laga cabbaa. Cid ku gargaarto, cid ku garab siisaa ma jirto. Haddii aanay Saafi jirin meeshaasi dee waaba lagu baktii lahaa baan u qabaa anigu, sidaan u qabo wey. Annagu haddaanu shacabka nahay, ummadda gobolka Sool ku nool nahay, shirkadda mahadnaq badan baanu celinaynaa, waayo dhade iyada qudhaanu ka cabnaaba. Shirkad kale oo meesha nooga shaqaysaa ma jirto. Gobolka waa gobol iska oomanaa.
Aanu nahay dhallinyarada gobolka Sool ku nool, waxaanu leenahay shirkaddaa Saafi aad iyo aad bay dadka deegaanka gobolka Sool ula shaqaysay. Waxaanu leenahay waynu idin mahadnaqaynaa, halkiinaa ka wada shirkaddaa Saafi. Waxa weeye cid taakulaysa ama dawlad ha noqoto ama shacab kale ha noqotee ma jirto.
Mil Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.